Dagaal kharaar oo u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Israa'iil iyo Maraykan oo dhinaca ah ayaa socda. Waxaa la isku sheegtay awood ku salaysan teknoloji iyo aqoon. Israa'iil iyo Maraykan waxay awooddooda ku soo bandhigeen diyaarado casri ah oo aysan raadaaradu qabanaynin. Duulimaad toos ah ayaa u baxa Iiraan. Waxa uu soo garaacaa Tehraan, inta badanna isagoo nabad qaba ayuu soo laabtaa, halka Iiraan awooddeeda ku soo bandhigtay gantaallo guusha ka dheereeya iyo daroonno isqarxinaya oo aan soo laabanayn. Arrinkan oo Talaabiib ka dhigay goob aan ka agabsokaynin xaaladdii Qase ee la daawanayay 2dii sano ee tegey. Marka laga soo tago awoodda hubka, waxaa jira kuwo kale oo dhanka dhaqaalaha iyo istraatiijiga ah. Muuqaalkan waxaan ku soo bandhigaynaa brofesor Chinese ah oo arrinkan sharaxaad heerkeedu sarreeyo ka sameeyey. Wuxuu si bayaansan u sharxayaa fursadaha dhaqaale iyo istraatiiji ee Marinka Hormuz uu siinayo Iiraan iyo caqabadaha haysata waddamada Carabta. Dabcanna waa midda go'aamin doonta waxa uu ku dambayn doono dagaalkani. Muuqaalkan waxaan saaray tarjumaad af Soomaali ah si looga faa'iidaysto. Ku soo dhowaada.
We will know how this war develops just based on
Marka maanta waxaan ogaan doonaa sida uu dagaalkan u horumari doono annagoo eegayna juqraafiyadda. Tani waa khariidad. Khariiraddanna xitaa haddii aadan si fiican u aqoon dagaalka, haddii aadan garanayn cidda ku lug leh, haddii aadan garanayn hubka la isticmaalayo, khariiradani waxay kuu sheegi kartaa sida uu dagaalkan u socon doono. Tani waa waxaan ugu yeerno aaggan. Waa meel aad u yar, qiyaastii 33 kilomitir oo ballac ah weeye. Dadku xitaa way ka dabaalan karaan. Aad bay u dhuuban tahay meeshan yari. Saaxiibayaal, meeshan waxaa la yidhahdaa Marinka Hurmus.
Hormuz. All right? It's really the center.
Waxayna muhiim u tahay sababtoo ah dhab ahaantii waa bartamaha adduunka. Hal meel oo keliya ayaa noqotay xarunta ama udubdhexaadka adduunka. Aan sharxo sababta. Marka horese, dalalka GCC waa dalalka Khaliijka eh, waxaa ka baxa 20% saliidda adduunka oo dhan, taasoo soo marta marinkan dhuuban. Halkii aadaa saliiddani?
Pakistan, South Korea,
Waxay aadaa Asia, sida Hindiya, Bakistan, Kuuriyada Koonfureed, Shiinaha iyo Jabaan.
Oil.
Hindiya waxay 60% saliidda ka heshaa aaggan ama halkan ay u soo martaa. Shiinaha 40% u soo mara. Jabaankana 75% saliiddu halkan ay u soo martaa.
Takaichi of Japan has said that
Ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa sheegay haddii marinkan la xiro, Jabaan waxay saliid la'aan noqon doontaa qiyaastii 8 ilaa 9 bilood gudahood. Dhaqaalaha Jabaan oo dhanna waa uu burburi lahaa haddii 8 ilaa 9 bilood gudahood aysan marinkan saliid u soo marin. Hadda waxaa la sheegay in Iiraaniyiintu ay marinkan xireen. Marka waxaan filan karnaa in dhaqaalaha adduunka uu si weyn u dhibtoon doono bilaha soo socda. Tani waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa GCC ama waddamada Khaliijka.
Food, guys.
GCC waxay dirtaa saliid. Maxayse beddelkeeda ku heshaa? Cunto.
People don't appreciate the GCC, but it is really the linchpin of the What is the American empire?
Dad badan ma qiimeeyaan GCC, laakiin dhab ahaantii waa lafdhabarta ama udubdhexaadka awoodda Maraykanka.
The idea of the petrodollar is this.
Sababtoo ah waxaa la yidhahdaa awoodda Maraykanku waa petrodollar, taasaana super powerba ka dhigaysaba. Fikradda petrodollar waa sidan: dollarka Maraykanku qiimo gaar ah ma lahan haddii dadka aysan rabin ama aysan dalab jirin. Laakiin GCC waxay tidhi, haddii aad rabto inaad saliid naga gadato, waa inaad ku bixisaa doolarka. Tani waxay noqotay saldhigga qiimaha doolarka. Marka haddii ay GCC burburto, dhaqaalaha Maraykanka iyo awooddiisa labaduba ay burburayaan. Waddamada Khaliijkase dhib sidee aba haysata?
Construct of empire.
Waddamada Gacanka ama Khaliijka dhib sidee aba haysata?
Naturally.
Dhibta haysata waxay tahay cunto ma laha, mana soo saaraan.
No water.
Dhibta haysata waxay tahay cunto iyo biyo midna ma leh Khaliijku.
Water.
Saaxiibayaal, cunto ma lahan, biyo ma lahan. Magaalooyinkan malaayiinta qof ay ku nool yihiin waxay ku nool yihiin waa saliidda. Haddii Marinka Hurmus la xiro, cunta ma soo gelayso, dadkuna gaajo ayay u dhimanayaan. Cuntada Gacanka Carabta soo gasha boqolkiiba waa imisa? 80% weeye. 80% cuntada ay cunaan waxay ka keensadaan dibadda, iyagu ma soo saaraan. Marka Marinka Hurmus aad ayuu muhiim ugu yahay. Iiraaniyiintuna waxay u xiraan marinkan si ay u cadaadiyaan adduunka, sidaasna waxay ku wiiqaan awoodda Maraykanka. Waxaa kalood arkaysaan buuro. Halkan waa buuraha Iiraan.
These mountains is what we call Iran. All right, this is Iran. This is GCC.
Hal dhinac waa Iiraan oo buuraha ah, dhinaca ka soo horjeedana waa waddamadii Gacanka.
And what can you do?
Ma ah dagaal cadaalada marka, yacni isku awood lama aha, sababta Iiraan waa buuro. Waxaad ku samayn kartaa buuraha? Waxaad ku qarin kartaa gantaallo, daroonno, saldhigyo militari, intaba waa lagu qarin karaa buuraha dhexdooda. Taasi waa istaraatiijiyadda weerarka Iiraan. Waxay halkaas ku weerari karaan waddamada Gacanka. Waxay weerarayaan saddex waxyaalood marka.
Three things, right? They're attacking.
Saldhigyada Maraykanka waa ay weerarayaan ee ku yaala Gacanka. Suurtagal ma tahay in si fiican loo difaaco? Waa may.
Okay.
Saliidda iyo tamartana waa ay weerarayaan. In daroon lagu qarxiya goob saliid ah ma adka.
Not hard at all.
Tan ugu muhiimsan waa biyaha. Waddamada gacanku biyo macaan si fudud uma helaan. Waxay isticmaalaan warshado loo yaqaano desalination plants. Warshadahan badda ayay ka saaraan biyaha. Waa warshado badda ka qaada biyaha cusbada leh oo u bedela biyo macaan. 60% biyaha gacanka oo ay helaan waxay ka helaan warshadahan, yacni waa biyo bad oo la sifeeyey. Warshadahan in drone lagu burburiyo ma ahan shay adag.
Into fresh water.
Marka waxaad aragtaa xaalad la yaab leh. Iiraan waa qalcad buura leh, waddamada gacankuna waa lama degaan fidsan oo sahlan oo la weerari karo. Mar kasta uu dagaal yimaado, Iiraan waxay dooran kartaa in ay burburiso waddamada gacanka. Wax badan lagama qaban karo arrintaas. Laakiin Iiraan sidoo kale laftarkeeda waxaa haysata dhinac ay ku liidata ayaa jirta. Iyaguna dhibaato biyo la'aanay qabaan. Waxay la ildaran yihiin abaaro muddo dheer sababo la xiriira isbeddelka cimilada. Qorshaha Israa'iil iyo Maraykanku waa in ay burburiyaan biyaha Iiraan si qalcadaha buuraha ay u noqdaan xabsi buuraha dhexdiisa ah. Waxaan arki doonaa weeraro ka dhan ah kaabayaasha rayidka sida isbitaallada. Mustaqbalka waxaa la weerari doonaa biyo xireennada, kaydka biyaha, warshadaha korontada iyo wax la midka ah. Ujeeddadu waa in Iiraan laga dhiga meel aan lagu noolaan karin si dadku ay u kacaan oo kacdoon u sameeyaan oo ay u kululaadaan ama marka ay qaxooti u noqdaan oo bannaanka uga baxaan. Sida aad khariiradan ka aragtaan, dagaalku wuxuu noqon karaa mid aad u halis badan. Labada dhinac waxay awood u leeyihiin in uu midba midka kale burburiyo. Su-aashuse waxay tahay in intee la eg bay doonayaan inay issii burburiyaan. Iiraan waa shiico aaminsan shahiidnimo iyo in la jihaado. Dalalka gacankuna waa muslimiin, laakiin aad bay u jecel yihiin lacagta iyo adduunyada. Inta badan dad ku noolna waa ajaaniib. Dubay 90% waa ajaaniib. Haddii ay dhibaato dhacdo, way carari doonaan. Taasi waa mid. Su-aasha kaloo weyn baa waxay tahay, Maraykanku ma ciidamo lug ah ma u diri doonaa Iiraan? Sababtoo ah sida keliya ee Iiraan lagu jabin karo waa in ciidamo dhulka ah loo diro. Maraykanku ma diri doonaa boqolaal kun ama malaayiin askar ah? Su-aal kale waa hubka nukliyeerka. Haddii aad dagaal luminayso ama aad aragti in lagaa adkaanayo, ma isticmaali lahayd hub nukliyar ah? Okay, su-aal kale waa cidda dagaal ku biiri doonta. Yurub, gaar ahaan Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriisku, waxay ka hadlayaan inay ku biirayaan dagaalka. Haddii ay taas dhacdo, waxaa suurtagal ah in Ruushka iyo Shiinuhu ay ku biiraan dhinaca Iiraan iyaguna. Taasi waxay noqon kartaa dagaal weyne adduunka oo dhan ah, sababtoo ah muhiimadda Bariga Dhex darteed. Furaha ugu weyni waa waddamada gacanka ama GCC. Qorshuhu waa in waddamada gacanka la wiiqo, waayo waddamada gacanku waxay iibiyaan saliid, waxayna ku qaataan doolar. Kadib lacagtaas waxay gelisaa suuqyada maaliyadeed ee Maraykanka. Maalgashiyada Imaaraadka, Sacuudiga iyo Kuweyt ee suuqyada Maraykanku aad bay u kordhayeen tan iyo 2012-kii. Haddii saliidda la joojiyo oo ay waayaan doolarka Maraykanka, waxay ku qasbanaan doonaan inay lacagtooda ku bixiyaan difaac. Markaa suuqyada saamiyada Maraykanku waa ay burburi doonaan. Suuqa saamiyadu waa matoorka kobaca dhaqaalaha Maraykanka. Waxaa jira toddoba shirkadood oo keliya oo samaynaya rubuc koritaanka suuqa saamiyada Maraykanka. Shirkadahaas waa kuwa ee ayada sida Nvidia, Microsoft, Google iyo Apple. Dalalka gacanku aad bay u maalgeliyaan shirkadahan. Haddii maalgashigoodu istaago, qiimaha shirkadahani waa uu daadan doonaa, taasoo keeni karta hoos u dhac dhaqaale oo Maraykanka oo dhan ah.